Dowlad goboleedka, maamulka dowlad goboleedka Jubbaland wey. Annagoo Ceel Waaqa oo degmada gobolka Gedo ka tirsan, dib uu nala qabo Gedo dhammaan ay nala qabto oo Gedo dhan ay nala qabto oo annagu aan u sii darannahay, Ceel Waaq ay u sii daran tahay. Cabashadeedu weeye waxaan meeshaan sugu nimid, waa cabashadeedu weeye. Waxaan ka cabanaynaa maamulka Jubbaland oo xaquuqdii Ceel Waaq ama Gedo isbaara u dhigtay oo been waxaanayn aanan ka hayn. Waxaan ka haynaa oo keliya waxaa weeye been ummadda dhibaataynaysa, hadday xaquuq ahayd, hadday mid maamul ahayd, hadday mid dadweyne ahayd, haddii mid arrimo bulsho ahayd. Jubbaland wax Ilaah inta lagama hayo oon ka ahayn dhibaatayn ay Degmada iyo maamulka Gedo dhan, degmooyinka.
Bahaladan keena, soo qaada, halkan keena. Bahaladan keena, halkan keena niyow.
Waxaa weeye marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inaan la xiriirna, waa noo diideen oo ma ogola. Wixii la soo mariyay inay dowlad dadka soo gaarsiiyaan ma ogola oo waa diideen oo ina ma ogola. In xaquuqda ay leeyihiin oo helaan ay siiyaanna ma ogola. Cabashadana marka waxay ku xiran tahay, waxay ka socotaa waxaa weeye xaquuqdii Ceel Waaq iyo xaquuqdii gobolka Gedo dhammaan in ay ku tumatay Jubbaland oo maamulka Jubbaland oo xagraday xaquuqdii gobolka Gedo oo xagraday, tii Ceel Waaqna waa ugu daran tahay. Waxaa weeye marka waxaan rabnaa inaan tusno caalamka iyo dadka u dhashay goboladan iyo dadka u dhashay Jubbaland annagoo qolo Ma soconno.
Taa kalena soo qaadan.
Soomaalida Jubbaland degan baan afkeeda ku hadlaynaa.
Wixii dee life wayno. Life waay waxaan diiday.
Soomaalida Jubbaland yaan afkeeda ku hadlaynaa, ka mid baan nahay.
Kuma waxaan
Ceel Waaq baan joognaa. Ceel Waaq maamulka Jubbaland xaquuqdu lahaa waa dhumiyey, amnigeeda waa dhumiyey, in wax loo qabtana waa diiday. Abaaraa dhacay, col baa dhacay, abaaraa dhacay, wax walbaa dhacay, fatahaad baa dhacday. Xaquuqdii lagu soo qaado magaca Jubbaland ee magaca maamulka lagu soo qaado, maamulka lacagta lagu soo qaado, dhaqaalaha lagu soo qaado oo magaca lagu soo qaado. Hadda ogtama waxaa weye cabashadan waxaa weye rag badan oo mas-uuliyiin ah meeshan jooga oo hadli doona hadal. Maadaama haddaan u hormaray, waxaan ka hadlayna waxaa weeye cabasho aan ka qabno dowlad goboleedka Jubbaland maamulkiisa. Gobolka ma diidanin, maamulka Jubbaland unbaan ka cabanaynaa. Waa u dhalanay gobolka oo Jubbaland baan nahay, laakiin maamulkaan ka cabanaynaa. Waxaan u cabanaynaa mid shaksi maahana, waa mid caama, waa xaquuqdii dadkaan uu lahaa, xaquuqda gobolka Gedo wey. Xaquuqda Jubbalanta kale oo dhibban oo xataa Kismaayo joogtaan xataa ayaan ka hadlaynaa. Waa la ogyahay, ma hadli karaan dadka, waa dad cabursan oo xoog lagu haysta wey. Oo xaquuqdan u hadlayna gaar ahaan tii Ceel Waaq wey. Ceel Waaq abaaraa ku dhacay, fatahadaa ku dhacay, col baa ku dhacay. Jubbaland xataa tacsi kama hayno, xoolo kale iska daan ka qabanayno, tacsi xataa kama hayno, gacan kale kama hayno, xaqiraad waxaanay kama hayno. Wixii dowladda Soomaaliya aan ka shaxaadnana isbaaray u dhigteen, waxaan beenahayna nagu maaweeliyaan.
Haa, soo gal deeqadka.
Waxaa ugu weyn waxaa weeye xaquuq xumada iyo xaasidnimada maamulka Jubbaland uu ku hayo degmada Ceelwaaq.
Live wuu socdaa, live-ka. Haa, hadda live weli wuu socdaa.
Degmada Ceelwaaq haddana waxaan ku wareejinayaa.
Haa, wuu socdaa life. Maxamuud.
Banaanbaxan saaka ka dhacay degmada Ceel Waaq, banaanbaxa saaka degmada Ceel Waaq ka dhacay, waxaan ku taageeraynaa banaanbaxayaashii horay oga dhacay Garbahaarey, Baar Dheere. Kaas buu mataqaanaa daba socdaa. Waxaan ka cabanaynaa maamulka uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaa weeye xaquuqdii ay lahayd ummaddan wuu duusiyey. Wuxuu noqday nin dictatori ah, isaga nimaan ahayn uusan hadli karin. Example, waxaa jira baarlamaan, baarlamaankaas ma hadli karo. Waa niman cabursan oonan xaquuqda gobolladoodii iyo meeshii laga soo doortay aanan ka hadli karin. Waxaa ka jira wasiirro, for example ah, ma hadli karaan oo ma dhihi karaan dhibkaan noocaan iyo noocaan weeye, ma dhihi karaan. Waxaa weeye Axmed.
Wuxuu ku fashilmay 7dii sano oo uu hortaagnaa mataqaanaa Jubbaland, wuu ku fashilmay. Sidii uusan shaqayn, mid shaqaynayana ma aha. Annagoo ku hadlaynaa afka gobolka Gada, khaasatan degmada Ceelwaaq, waxaan leenahay Axmed waa fashilantay, iscasil baan leenahay. Sidaasay sharaf mataqaanaa ku ah, sharaf sidaasay mataqaanaa kugu jirtaa. Waa la iga dambeeya, akhyaar baa mataqaanaa iiga dambayso. Waxa weeye ma xaqireyno, laakiin waxaan tilmaamaynaa waxa uu yahay baan tilmaamaynaa. Waxaa uu samaystay maxkamad isaga uu iska leeyahay oo shaksiga u shaqaysa oo qaatilada oo laysa mataqaana oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo degan degmada Kismaayo ayaa mataqaanaa lagu dilay si sabab la'aan. Waan ka hadalnay, waa qornay qoraalkoodiina mataqaanaa maaragtay isagaa waana mataqaanaa maaragtay waana waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo deganaa Jubbaland waa mid la dilay iyo mid aan xaquuqdiisa ka hadli karin Lagu haysta mataqaanaa maaragtay La haystaa ahaan loo haysto hal nin eh oo baarlamaan eh oo hadli karo oo dhihi kara mataqaanaa waxaani waxaanad ku khaldan tahay ma jiro.
Ka dhex baad ninka. Ka leex kaamirada.
Sidaa awgeed Axmed waxaan leenahay waad fashilantay, waad ku fashilantay maamulka Jubbaland, waad ku fashilantay, iscasil baan leenahay. Sidaasay sharaf kugu jirtaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa mahadsantihiin dhalinyarada iyo odayaasha iyo ururka haween dhammaan. Halkan waxaan iskugu imaanay kolley waad ogtihiin Ceelwaaq cunugii ku dhashay hadda waa ku weynaaday. Weli nin Axmed Madoobe meelaha ku arka ma jiraa? Deegaan madaxweynihiisa iyo dadkiisa intaan leegyihiin isoo meelaha soo istaagay weli ma aragteen? Markhaati waxaa ka ah ilmahan yaryar oo hadda dhashaa markhaati ka ah. Kow, midda labaad, waa nin iskari ah oo ku oodan badda madow oo dawladda gacan qabatay oo intaasoo ciidana intay dhammaadeen la geeyey Kismaayo. Hadda wuxuuba keenayba wax kale iskaba dhaafe inuu yidhaahdo garoonkii anigii shalay aan ku dhintay oon maaragtay aan ragga wixii ogaata aan ka dhaceen oo la ogyahay inuu yidhaahdo lama soo istaagi karo. Hadduu madaxweynaha hadalkiisaana maqlaynin, ra'iisul wasaaraha hadalkiisaana maqlaynin, dowladda Soomaaliya hadalkiisaana maqlaynin, been habartiisa waa isagoo laba tiknika leh ayaa waxaan ka qaadnay badda madow annagoo ciidanka lagu soo tababaray Kenyaati Kismaayaan geynay. Cidduu ka xoog badan yahayna ma jirto. Haddana waxaan ku leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, haddaadna maqlaysaan, ninkaas intaysan dhibaato dhicin meesha laga kaxeeyo. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimaadnay halkan bannaankaani. Bannaanbaha wuxuu ku saabsan yahay annagoo ka tirsan maamulka Jubbaland waxaan ka soo horjeednaa ninka hoggaanka u ahay Jubbaland, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annagu mayna diidin, asagaana diiday. Dhowr sano ayuu madaxweyne noo ahaa oo maamul gobol noo ahaa, 6 sannadood iyo bilooyin badan. Ilaa iyo maantadaan ma hayno hal maalin Axmed Madoobe noo imaaday. Ma haysaan wax ka socda oo wakiilkiisa? Ma haysaan golaha wasiiradii? Ma haysaan wax xildhibaano asagoo ka socda? Ma haysaan? Abaar baa nagu dhacday, ogtihiin, aan soo marnay oo dabadheer ah. Waxaa nagu dhacay fataxad macnaha biyo ah. Waxaa nagu habsaday dhibaatooyin badan, rag badan baa naga dhammaaday, dhibaatooyin aan lasoo koobi karin ayaa nagu dhacay. Iska daay wax kale tahay, isgaarsiintiiba ilaa lix haboo nagala dumiyey oo dadna lagu laayay. Axmed dadkaas la laayay buu mas-uul ka yahay. Dadka macnaha laga jaray muxuu ahaa isgaarsiin ayuu mas-uul ka yahay. Hataa asagoo ka hadlaya ma maqasheen Axmed? Marka 6da sano wuxuu ku fadhiyay kursi dulmi ah, xaqnu kuma fadhinin. Wuxuu sameeyey cadaalad darro. Ma doonayno mana rabno. Jubbaland waana ka tirsannahay. Waxaan diidannahay maa Jubbaland, waxaan diidannahay waa maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe asagaas Madoobe, Allah naga madoobeeyo ayaan leeyahay. Magaciisa awal madoobaa, Ilaahay waxaan uga barinaynaa inuu madoobaado, waayo waana dulmi. Intaan Ceel Waaq inta ku dhimata waa taqaanaa, waa la socotaan. Inta ku dhaawacantay waa la socotaa. Dadkii shalay geeyey Kismaayo ee dagaalka la jaan qaaday baa halka tataagan. Wuxuu naga dhigay dad aan jirin buu waana akhiray. Wixii macnaha muxuu ahaa wakiilka noogu ahaa reer buu u leexiyey, wuxuu ka dhigay qabiili. Marka waxaan ka baqaynaa intuusan dhulgariir ku dhicin Axmed inuu dhar noo dhaafo. Dhulgariir waa ku dhacaya ila dulmi buu galay. Haddaanu nahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq.
Waxaan la yaabannahay Axmed hataa ma garanayo Ceelwaaq meelay ku taal. Haddii maanta la weydiiyo inuusan garanayn baan u malaynaya. Sidaa aawadeedii Axmed intuu naga galay Ilaahay baan la xisaabtamaya. Dulmiga uu naga galay Ilaahay baan la xisaabtamaya. Taas asagii Rabbi u taallaa. Ilaan ummaddaas asagaa mas-uulka ahaa, asagaa loo soo dhiibay xaquuqda ay leeyihiin. Wuxuu la dagaalamay degmadaas, waxaan u geysana lama arko. Hal maalin maanta ka hor wax miidiya ka hadla Axmed cambaareenana ma hayno. Axmed laakiinse wuxuu lagu deydey, wuxuu degmadan dagaal uga galay ma naqaano. Xeer wuxuu gaaray dowladda dhexe ay noo imaan lahayn inuu isbaaro u dhigto. Raashinka loo soo diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa bannaday, asagoo u maray meelo badan u maray, asagoo la kaashanaya saaxiibadiisa. Marka waxaan leenahay Axmed ha naga dhaco. Maanta wixii ka dambeeya Axmed inaan isarkin baa Ilaah ka barinaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Banaanbaxa waxaan ugu soo baxnay oo aan ka hadlaynaa barnaamijkii Jubbaland looga cabanayey. Waxaa ku dhacay dalkan masiibooyin kala gaara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo, oo ay ka mid tahay waxa weeye shirkadihii shacabka ay lahaayeen ee Hormuud ee burburay. Jubbaland ka hadlaysa ama ka tacsiyeynaysa inkaa weli ma maqal. Abaarihii dhacay Jubbaland ka tacsiyeynaysa ee ka hadlaysa weli maana arag. Dadkii dhammaaday ee la laayey ee guryahoodii barahay ku shaqaynayeen loogu tagay ee lagu dilay Jubbaland ka hadlaysa ka tacsiyeynaysana maanan maqal. Abaarihii dhacay, fatahaadihii, wax ka socdaba Jubbaland maana arag. Sidaa awgeed waxaan leenahay Axmedow, waad ku fishilantay xilkaas, si xun baad ugu fishilantay. 7 sano wax Ilaahay abuurtay oo lagaa hayo ma jiraan. Inaan inta ku habaarna haddii ina Cabdi Ilaahay oo kale sidiisa lagu katiinadeeyo ha laga sugin. Sidaasaana kaaga baryaynaa inuu Ilaahay lagu soo katiinadeeyo oo Rabbi ku soo xirxiro. Dadka kale awood waaba kuu waayeen. Intaas un baan Rabbi ka baryaynaa, Ilaahay hana kaa dhaafiyo. Waan ku salaamayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idin sheegayaa meeshan ururka hooyooyinka in maxaa hayda waxaan ku hadlaynaa, waxaan diidannahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe magaaladan wuu xaqiray, dadweynaheenna wuu xaqiray, degmadan wuu xaqiray, dadoo dhan wuu xaqiray. Anaa maamul u hayuu leeyahay, wuxuu noo qabanayana ma lahan. Maxaa ahayd wuxuu noo qabanaya ma lahan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay naga soo gaaraan, magaaladan wax u qabtaan. Magaaladan dowlad weligeed ma arag. Waa meel bay ah, waa meel buur ah oo ilmaha waxbarasho lahayn oo wax laga sifaya lahayn. Ninka waa in nagala qabtaa. Maxaa ahayd Axmed Madoobe? Axmed Madoobe Ilaahay naga qabto. Jubbaland ma rabno, Jubbaland ma rabno. Waxaa weeyaan magaaladan in si degdeg ay dowladda federaalka wax ugu qabataan rabnaa.
Waayahay, waa mahadsantihiin dadweyne, waa mahadsantihiin. Fakirkiina waa dhiibateen, annaguna kaanagii waa dhiibanay. Dowladda federaalka aan sugaynaa, dowladda Jubbaland fiican oo la dhisi doonaan sugaynaa.
Xagga mari magaca.
Jubbaland tan dhaantaan sugaynaa, dowladda federaalka aan sugaynaa. Ilaahayna abuurtayna waa nala joogaa.
Toosi, toosi, toosi.
Aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxuu dhibahay.
Asalaamu calaykum. Ilaahay ha laga baqo, Nabiga Maxamed aan ha lagu sal. Intaas ka bacdi waxaanu ii sheegaynaa dan ciddii noo haysa Ilaahay baa dan noo haysa, cid kaloo dan noo hayso ma aqaan. Axmed Madoobe annaga dan nooma hayso. Bulshadaana danteedu meesha ay ku jirto waxaa weeye in Ilaahay ka baqo, Nabiga Maxamed aan lagu salay. Axmed waa madoowi. Horta Axmed Madoobe xaggee ku dhashay? Annaga madaanu nagu haystaay mag kililka shanaad buu ku dhashay, waana nagu ala. Marka waxaan ii sheegaynaa dee waxa weeye qarannimada iyo dowladnimaduna waa wax aad loogu dhinto. Markaa dee bulsho ay bulshoy waa mahadsan.
Obboleettii Dhageettanii waan saniin hedu. Obboleeyyantii hin dhageettanii galata qabdan isiniin boqqoola kee jirtan ka boqqoola keessa dhalattan. Hin dhageettanii eelwaaqii teessan. Waan garaa keessan tirimu halkaniif guyyaa isan garaa keessa qabdan dowlatii Soomalii akka isan gad dhiyeessitan halkaniif guyyaa. Hin agarta federaal Soomalii isbitaal qabna nuyi. Ayadii qabna nuyi. Maa qabnu nuyi wanni nu qabnu rabbi malee maan dibi qabnu. Wanni dibi kan jiran jirti. Marki lama harka wal qabsannee dowladii Soomalii akka dansaa buufannu saxatikeen. Obboleeyyantii eegadhaa.
Shacabka aad buu u yaryahay, waa maxay? See calaq weli ma soo bixin mise dad baa loo dhiman? Gurxan iyo Sahro kaalaya hadla ma isoo dejiya baalka. Aniga lagama dambaynayo, waxaan rabaa inaad hadashaan. Bismillah. Shacabka reer Ceelwaaq dhammaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa ugu soo qayb gasheen banaanbaxa looga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe. Mana doonayno insha Allahu raxmaan saacaddan laga bilaabo inaan ka mid ahaano sheegtana ma doonayno. Aad iyo aad idinkoo u mahadsan, waxaad ogtihiin muddo badan in Axmed Madoobe uu hoos imaanaya maamulka degmada Ceelwaaq, hase ahaatee aysan waxba la tarin hadday digaal tahay hadday caalamka intiisa kalaba dhammaan aysan Axmed Madoobe uusan maalina soo jillicin maamulkiisa. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa caalamka Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan saacaddan laga bilaabo beri uu leeyahay oona sheegi karin Axmed Madoobe waktigiisana uu dhammaaday, waktigiisana ceeb uu ku dhamaystay. Mustaqbalkana waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe Soomaaliya inay la xisaabtanto wakti fog iyo wakti dhexe hadda la joogaba. Insha Allahu raxmaan saacaddan laga bilaabo Axmed Madoobe degmada Ceelwaaq way ka soo horjeedaa, ka mid maahan. Waxaan ugu dulqaadanaynay muddada 7da sana xeerka Soomaaliya degsatay dowladda dhexe ayaan dhowreynay qaanuunka inaan dacfurino oo dhibaato aan ku samayno dowladdii aan u bilowno muddo aan kala qaybsanaan inaan bilowno ayaan diidaynay. Laakiin Axmed ma ahan Soomaali, afku Soomaali ka yahay waa Gabre weeye, meesha alla Gabre weeye, Gabriskaabeer weeye ninkaas. Ciddii doonta waxay maqasho Gabriskaabeer ninka yidhaahdo oo Tigreeg ahaa ayaa meesha dhigtay. Afku Soomaali ka yahay, muslimna wuu yahay, laakiin quluubta iyo maskaxda ninkaasaa iska leh. Sidaa daraaddeed ma dhanka kale Axmed Maxamed ayadoo taangi lagu wado Soomaaliya ma dooran. Sidaa darteed Axmed taangi baa lagu keenay, taangigii inuu ku hor jiraa dekeda oo 1 kilomitir ah iyo airportka 15 kilomitir ah intaas u dhexeeya. Ciidan ka warqabo ma leh. Dowladda haddaan la hadalno wuxuu odhanayaa waa la dhinac maray baar inuu saas soo kore ku yidhi oo dowladda federaalka ku timid waa la dhinac maru yidhi, lacag baa loo geeyey, lacagtii wuu iska cunay. Ceelwaaq ilaa hadda waxba kama hayno. Sidaa daraaddeed wax dambe oo ka tirsanaana ama ku tirina oo noogula dhiibi karo ma jiro. Aniga oo ah gadoomi ku-xigeenka degmada Ceelwaaq Sahal Macalin Aadan, waxaan ku hadlayaa afka deegaanka. Sidaa daraaddeed bulshada meesha iskugu timid adinkoo aad aad ugu mahadsan sidaa ugu soo qayb gasheen oo ugu timaadeen oo ugu soo banaabaxdeen, aad aad baad ugu mahadsantihiin. Waana shirkan uu noo xiran yahay, aad aad waa mahadsantihiin.
Shirkiinu idaa qabaa, shirkiinu idaa qabaa miduubana wanni nurraa dubban Ahmad Madoobe. Ahmad Madoobe waan ta'e nama waa itti kennanii waan itti kennan kaan irra fashilamte agan irra dulqaadachuu hin dandeenye. Ahmad Madoobe naa bu'eera. Ahmad Madoobe naa bu'eera. Midda kale Ahmad Madoobe hadduu leeyahay waxaan hadda mucaaraday waa reer Gadood. Reer Gadood ma qabiilkaa tuunsantana hata maaha, waa Soomaali. Ilaahay saas Allah ku tuso. Kursigii ka deg, kursigii macaankiis waad aragtay.
Kursiga macaankiis waad aragtay, kursi hamasanine ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan arag. Midda kale, adoo laba tignika wado, anaa ciidan kula oo injir ku gashay baa Kismaayo lagu geeyey. Haddana waxaad taagan tahay maroodi weyn aad noqotay. Hadda intaadan ceeboobin labada, intaadan ceeboobin oo labada wiil oo dhiigga maalin kasta bixinaya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, annaga aanan kugu dirin, ha fashilmin, meesha iskaga tag. Baahideenna waa qarsanayna, uma sheeganayna Soomaalina, uma sheeganayna, Ilaahay baan u sheeganaynaa. Laakiin waxaan ku leenahay meesha iskaga tag, ha fashilmin, ha ceeboobin. BKM-yada faraha badan iyo AMISOMtaas dowladda Soomaaliya ayaa iskale moogi qabiil. Haddaad adig meel aad ku aadi lahayd, waagii Baddi Madoobeed laba tigni ku wadata ayaad meel aadi lahayd. Axmed Madoobeen Abweyna, Axmed Madoobeen Abweyna, Axmed Madoobeen Abweyna.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabkan degmada Reecaad sida ugu soo qaabisheen. Saacadda laga bilaabo shirka noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banaanbixi waa soo xirmay.
Abtiga miya? Hooyada magadaba?